Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka adduunyada daafaheeda meel kastood ka joogtaan, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala qof walba meeshu jooga ha ku xifdiyo bisha Ramadaane barakaysanna. Ilaahay subxaana watacaala acmaasha haynaga aqbalo. Saxaabta qaaliga ah, gabadhii maanta waxay socotaa duurkaas aad arkaysaan, maasha Allah. Magaalo iima dhowo. Haddaan dib idinku qabto meeshaan ka imaaday, jidkaasaan ka imaaday, wax guri ma jiro. Waxaani waxa weeyaan qamadi beeraha ka soo baxaya. Waxaa hore oo jaallahood arkaysaan waxa weeyaan saliid rapeseed oil. Marka waa saliid macsarteennii Soomaaliya oo kale, waa isla iyadii un baan malaynaya kolley, saas uma sii kala fahansani. Saxaabta qaaliga ah, maanta waxaan is dhahay waxaan tegayay magaalada ii dhow. Adiga haddaan hadda lug, qofka markuu lugaynayo waa hal saac oo buuro ah. Kamaradana gacantan ku jirtaa, raalli hadoo iska dhaqdhaqaaqaysaa. Hal saac oo buuraa la lugeeyaa, laakiin insha Allah hal saac ka soka inaan ku tagaan rajaynayaa inaan ordo. Waxaan jeclaystay bal ninba waayihiisa ilayn meel ku waabee miyaan ku warramay weli, miyaad maqli jirteen? Waa tan oo kale. 91 qof ay igu jiro YouTube-ka, maadaama YouTube-ka cusub yahay weli saa uma sii kala kicin, maasha Allah. Laakiin insha Allah waa iska gaadhayaa, kulli shay sabirkaa la rabaa. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaan isdhahay khaasatan asxaabteeda qaaliga adduunyada daafaheeda ku kala nool oo qaarkood in badan calaashan aan isnaqaanay, aqoon ii leeyihiin, waxay maqlaan gabadhii iyada ahayd Yurub bay joogtaa. Yurub, Yurubay xaal qaado, Yurubey xaal qaado. Marka asxaabta dalkii khaasatan joogo oo dhaho inanta xariifadda ahayd waxay joogtaa Yurub, Jarmal bay joogtaa, Jarmal magacayga iga daran yaa. Marka Jarmal waa kan, ku soo dhawaada, waa duurkan. Waxaan nahay security-ga amase bodyguardka, qof walba siduu u fahmayo, beeraha Jarmalka ilaaliyo. Ma fahanteen? Saliiddaas iyo qamadigaas ayaan shimbirta ka ilaalinaa iyo xawayaanka iyo doofaarka, ma fahanteen? Yaareed haddii la lacag nagu siin lahaa waxumay ahaateene, bilaash baan ku ilaalinaa, bilaash. Markaa saxaabta qaaliga, bal waxaan rabaa meelaha qaar markaan rabo inaan lugeeyo inta badan, ama winter ha ahaato, baraf dhulka ha yaallo ama yun baraf oolin, meelaha aan lugeeyo. Hadda halkan baabuurka meesha falayay meeshuu ka gala waaye saliidda. Waxani waa saliid aad arkaysaan, maasha Allah. Saxaabta qaaliga ah, adduunka dhan waa kaas, waxaas dhan ee jaaleed arkaysaan. Marka waa kaas saliidda ubaxeeda saas u egyahay, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga ah, kijada maadaama laydinku soo dhaweeyey iyo guriga, waxaa laydin leeyahay duurka, duurkana kusoo dhawaada iyo xaaladiisa. Marka asxaabta qaaliga ah, meel halkan oo dalcad aan ka degaya, markaan dego insha Allah kamar dama rabo, wax yar wax yar baan idinka soo qabanaya, sababta inaan ordaan rabaa, waqti baa igu socdo, meel baan rabaa inaan alaab geeyo. Marka wuu jiraa bas hadda baxayay, saacaddu waa 8 saac ama labadii, qof walba siduu u fahmaya daqiiqado. Wuu jiraa bas yariisoo baxay, laakiin waxaa jeclaystaybo maanta inaan duurkan soo ordo, laana waqti badan ma ordin oo duurkan ma iman, gurigan kusoo samayn jiray isboortiga. Marka waxaan jeclaystay baba duurkaad kusoo ordid asxaabtaada tus, gabdho badan khaasatan weliba walaashay igu qaaliyo hoosooda Afrika degan iyo markaan dhaho waan ordayaa, naxageed ka ordaysaa meel duur ah, naayaa isilaali ay dhihi jirtay. Marka duurkii xabiibtii waa kan, maasha Allah. Gabdho badan wallahi aan soo koobi karin, meelo badan kala degan. Marka midaan xasuustay bay maskaxda kusoo dhiftay, qaarkana laaway, sorry, qofna inkastona magaciisa sheegin. Hadda waxaan ka degayaa dalcadan, waan yar ordayaa asxaabta qaaliga. Markaan yaraa dhulka sanaan u ordi jirnay, soo maha Soomaaliya, meelahan dalcadahan oo kale waan ka heli jirnay.
Ya marka hadda tuuladii yareed lug kaga baxa waaye. Saxaabta qaaliga ah, markaan dhalinyarta ahayn daayaran hablaha yar soo kacayoon dalkeenii joognay, habeenkii markaan fadhino kaabadaha guryaha, haddii wiilasha inta badan waxay xidhan jireen dhalinyartu mararka qaar sida habeenada jimcadoo kale, waxaa la arki jiray iyagoo xidhan khamiis ama macawis iyo kaba sandala, kabii sandalkoo dabada ka xidhnaa. Markay meesha nooga waxaan dhihi jirnay, waryahay, magaalada caawa ma lug baad kaga baxaysaa? Marka hadda magaalada lugaa lagaga baxaya waayo, maasha Allah, adduunka waad ujeedaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa dowladeenna, Ilaahay subxaana watacaala inuu Soomaali mid ka dhigo, dowlad xaq aan helo iyo Soomaali isjeclo isku duuban, sidan iyo ka qurux badan aan ka dhigan karnaa dalkeenna oo nimcadaas. Wallaahi dalkeena nimcaa fadhidee cid calaashan waxa kala soo baxdulaayay ay oo qalabaysata. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa kuwa isku duubanoo horumar gaadha Allah naga dhigo. Dhinacan biyaha fadhiya cawskaas hoostiisa, halkaas ma la dhaafo. Meesha kuwa cagaf cagafta cawska jaraysa xataa halkaas ma dhaafto. Ma aqaani kolley waxa ku dhex jiro meesha. Marka saxaabta qaaliga, dhinacan kaliya saliidu jirta. Marka saxaabey, ma rabo inuu nagu sii bato fiidiyuhu, laakiin waxaan rabaa hal mar inaan idin geeyo meel cabsi cabsi oon dhex maro. Hana ii cabsanina. Horta marka hore waa qof sooman baan ahay oo muslina. Ilaahay subxaana watacaala soonka inaga wada aqbalo. Talabaada kale waxaa tidhi islaam baa waxaa la yidhi waktigii hore baadiyihii raggu dumarka way iska cadaadin jireen, dadka reer baadiyaha khaasatan. Waxaa la dhihi jiray, ma naag ba hadli karta meel nin ragi joog, may naaga ka hadli karaysaa? Aamusnaya. Ilaa nin baa marka garab siiya naagtan oo dhaho, ha cabsaninaya, iska celi ragga, saas ula hadla. Naagtuna naag geesiyad ahayd, maasha Allah. Markaasa waxay tidhaa maalintii dambaa naagtii lasoo qabtay, waxay horta adigu aad kibir badatayba kaalanaya. Markaasaa waxay tiri, maxaa layga rabaa? Markaasaa waa la tumay naagtii, sheegaa la dhahay waxaad waxaan u samaynaysid. Intay qosashay tiri, saaxiib, weli ma cabsanayo ani, odaybaa oli iigu jira, odaybaa hee oli iigu jira, odaybaa oli iigu jira. Qofkaan fahmayn haddana macneeyo calashaan nin baa iga dambeeya dee dhufayska iigu jira. Marka hadda nin dhufays iiguma jiro, lama socdo, laakiin Ilaahay baa ila socda ferasti, alxamdulilah. Allah maci. Taaniyan waxaan haystaa awal Ilaahay baan isku xidhay, haddana waxaan soo qaatay baashan indhaha dadka laga buufiyo kale, midideera boodo kale, waxaasoo dhan hadduu ay kaa hor imaado, hadduu mise qajaani kaa hor imaado cunsuriya, waxaasoo dhan aad yac iska dhihi kartid. Markaa saxaabtayda qaaliga, beerahan ma laga dhammaanayo. Waxaan insha Allah meel dhexe, inkastoo fiicnayd inaan meelahan dhan aan wada marsiiyo, laakiin ma suurta galayso. Fiideo inuu igu bata ma rabo, hadduuba saan ku badanayaa. Saaxiibtayda qaaliga, dad warkay ku caajistaan ka raalli ahaada. Kuwaas sanadkii hore meeshan waxaa ka baxay bay ahayd qamadi, laakiin maanta waxaa laga beeray saliid. Meesha hore waxaaba jire, bal asxaabey aan ku qabta malab inay tahan u malaynayaa. Saxaabta qaaliga, wax badan meelahaas waan ka dhahay. Annaga malabka meelaha doofkeena tuulooyinkeena lagu xirayo. Yes, malab waaye, waan idinku qabanaa malabka qaar kale qaabka kale xidhan, inkastoon luuqa sii geli karin uu geed ku dhex jiro. Waa haboogisyadaa yaryar. Waxaa laga yaabaa inay qaar xanuunsanay meelaha iga arkaan ay dhahaan maxay u duubaysaa, laakiin saasay tahay. Waxaan jeclahay inaan ku dhaweeyo meel shinni ku xidhan tahay waaye. Maasha Allah, saxaabta qaaliga, waa kaas. Oh my God, say u xiimaysa waad maqlaysaan. Meeshan joo istaagay xataa way buuxda. Iga celi dheh, ayna lafahayga iigu degin. Iyaga lafta Jarmalku lafahooda iyaga u cabsanayo markay arkaan qoftan feedhaha weyn lahoo xijaabka dheer xidhan oo bababta hayso. Xijaabka adduunka u necab yihiin. Markaan magaalada isku aragno waxay dhahayaan, way soo wada fiirfiirinayaan, markaas dhuuntay ka wada guuxayaan. Saan dhahaa idinkayni intaa la adeer. Markaa saxaabta qaaliga ah, Meel yaro halkan oo duur oo cidla aan sii galaya. Halkanba waa duur, laakiin way sii kala yara calaashaan cabsi badan tahay meeshu. Marka waxaan rabaa inta dambe video aan Qur-aan idiin shido, insha Allah, Qur-aanka ku wada raaxaysano, aad insha Allah ila socotaan. Video hadduu dheer yahay ka raalli ahaada, haddaad caajistaan ka raalli ahaada. Ya hadduu idin cajabiyo dalxiiska macal isboortiga, waxaan idhahayaa subscribe dhaha, commentiga hoos dhacdhac ku siiya. Saxaabta qaaliga, dhiirigelintii waa xaggiina. Markastaan waan ordi jiray awal, laakiin hadda waj waan iska caajisay. Saasay tahay, waxaan rabaa inaan deg deg usoo laabto oo aan kijada galoon, haddana wax soo sameeyo afuradii, insha Allah aan sameeyo ayaan rajaynayaa. Meeshanaan uga baxaya saliiddii. Hadda waxaan galayaa meel oo hoos ah. Bismi illah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Dadka qaar laga yaaba inay cabsadaan, laakiin halkan maalin waxaan kula kulmay, ma rabo inaan ka sheekeeyo hadda. Dadka iyaga dhukanku jooga waxyaaba badan oo khataraan iskala kulanaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay ilmo dhegeystaan amase dad waaweyn oo iska cabsaday way jiraan. Marka hadda ma rabo inaan ninka sheekeeyo, insha Allah. Marka saxaabta qaaliga, waan jarayaa meel dhexe markaan marayo. Meeshaasaan rabaa inaan fuulo maanta, insha Allah, idin tuso oon ilaa beeraha idin sii dhex mariyo, insha Allah. Marka saxaabta qaaliga, ila socda. Saxaabay, meeshaan aan rabaa inaan fuulo waa meeshaas cirka dalcadda. Aniga meeshaan aan joogaa dhul hoose weeye, waa dhul hoose. Waa kaas jidkaan ka imaaday, meeshaasaan ka imaaday. Marka hadda waxaan rabaa buurta inaan fuulo kor, saliid aan idin tuso, insha Allah. Qur-aanna waan shiday, sorry. Ila socdaa saxaabta qaaliga. Bismillaah. Hayay, laa ilaaha illa Allah. Qofku markuu muddo guriga fadhiyo waa sidaa. Alxamdulilah, waan ka soo baxay, laakiin meesha walaa xooga u dheertay. 5 daqiiqaan ka soo baxay. Waxaan usoo baxay hadda beerihii kor, saliiddii. Huf. Asxaabta qaaliga, meeshan waxaa loo dhisay doofaarka madow wuxuu joogaa meelahan. Marka qofku soo eriyado calashaan uu fuulo, laakiin halkan way gaaban tahay, meelo ka dheeraa jiro. Neeftuurka ay ka raadi ahaada. Meel adagan ka soo baxay wallahi, subxaan Allah. Magaalada aan u socdo cisbitaalkeedii waxa yar jiingadaha gudgudan waxaa kasoo muuqda waaye. Ma dhowa ina dhow yihiin la moodaya, laakiin waa cisbitaalka magaalada ama dhakhtarka, laakiin wax badan aan isku jirnaa.
Waan ordayaa, saxaabta, raalli ahaada bababtayda. Saxaabta qaaliga ah, waan idinka daminayaa sababta oo ah waqti baa iisii dhiman dheer inaan ordaa layga rabaa. Marka saxaabtayda qaaliga, haddaad u baahan tihiin isboorti badan oo sanoo oroda iyo beerahan quruxda badan ee lagu dhex ordayo, soo codsada hoos. Dad waxyaabaha iska jeclaa jiro. Beerta geeskeedu maan raacaya sababtoo dhinacani waa, oh my God, meeshan waa meeshaan ka soo baxay oo kale, waa dalow hoose. Marka dhinacan beerta agteeda aan soconaya mar walba. Meeshaas cidlada ah ayaan keliga iska marayaa, laakiin Ilaahay baa igu laba ah subxaana wa tacaala. Marka markaan soomanaha baan ugu jeclaa isboortiga. Qoraxdu maanta kuleylka 18 waaye, wuu yar yahay, waa iska normal. Isagoo 28, 30 aan ku ordi jiray, laakiin baryahan orodkii aaba nacaybo. Laakiin hadda hawsha halkii baa laga bilaabay insha Allah inta Ramadaanta, khaasatan Ramadaanta intaan ku jirna ayaan rabaa inaan aada uga sii faa'iidaysto. Marka insha Allah saxaabta qaaliga, iniguna waxaan leeyahay haddaad kartaan ka faa'iidaysta. Matalan qofkii rabo in dhayd oo kale hilib iska ridayo, waa waqti jaanis oo fiican, cibaada macal isboorti, maasha Allah. Marka saxaabteyda qaaliga, meeshaas koonahaasaan istaagaa, intaan intaa gaadhaya nigu sii gaadha. Dhinacan intaan ka dhammaanayo niyaddaad igala socotaan sooma fiidiyaasaan iska weheshanaya. Ops, coos weyn aan dhex galay, maasha Allah. Sorry, qur-aanka intuu shidan yahay inaan hadlamay ahayn, laakiin haddana hadalku waa iska soo baxaa. Meeshan waa jiiro, calaashaan meeshii oon ka soo baxayay godka meeshan ka bilaabmay biyuhu ku dhacayaan. Marka sanoo kale haddana waa calaashaan waa laga jaray toos. Marka waa dhinac jar ah, maxaa la dhahaa, mise horof maa la dhahaa, I don't know. Iyo dhinac oo laga beera wixii raashinkii. Oh my God, saxaabta qaaliga, video dhowr iyo soddon buu noqday, waan jarayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Ramadaan mubaarak. Meel kastoo adduunka joogtaan Allah idinku xifdiyo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.